Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijka taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba uga barateen in aanu halkani idiigu soo gudbinno. Waa qaybtii 24aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed ood aalaaba ka daalacataan isla YouTube channelkani. Ugu horeyn, mahadnaqoo dhani waxa uu sugnaaday Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noola suuro geliyey idinkoo nabadqaba, annagoo nabadqaba inaanu halkan idiigu soo gudbinno. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaanu isagana u mahadnaqinaa oonay la-aantiina suuro gashan inaan idiin soo gudbinno qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqli oonu mahadnaq ujeedinayno. Waxaanan marnaba mooganayn mahadnaq ballaaran, ixtiraam, qadarin iyo sharaf aad u weynna u haynaa axsaabta kala duwan ee iyagu daafaha dunida ku kala sugan ee sida tooska aalaaba ula socda barnaamijkani. Daawadayaal, barnaamijkani waxaa isku soo dubariday islamarkaasina sidan idiinku soo habeeyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba. Waxaa idii daadihin doona daadihii ah barnaamijkani Ridwaan Cabdirashiid, oo isagu sidii quruxda badnayd eed aalaaba uga barateen idiigu sii faahfaahin doono qaybta 24aad iyo mu'aamaraadkii loo maleegay ama xabsigii loo taxaabay Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo culimadii kale ee la joogtay. Hadal haama lagama buushee, iminkii haatan aan idiigu wareejiyo daadiyaha barnaamijka oo halkaasi idiiga sii qaada qaybta 24aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Haya Ridwaana, waxaan sugnaaba waa adiga oo halkaasi bal inoo sii faahfaahiya qaybtii 24aad. Kusoo dhowow, Ridwan.
Mahadsanay Jubba. Daawadayaal, waxa uu taxanaheenu inoo maraysay qaybtii 23aad oo inoogu joogtay amiirka magaalada Herar oo qorsho dil ah u maleegaya Sheekh Isxaaq. Haddaba aynu u gudagalno xalqadeenna 24aad. Amiirka magaalada Herar ma uu doonayn in Isaaq oo keliya la xidho, ee waxaa lagama maarmaan ah in lala xidho culimada waaweyn ee sida xooggan ugu dhadhow, kuwaas oo ku wada dhex jira barashada cilmiga tasawufka. Sida la ogsoon yahayna, waxay culimmada ku dhex jirtay marxaladda tasawufku ahaayeen kuwo tiradoodu aad u yar tahay oo lagu qiyaasay ilaa dhowr iyo 20 sheekh oo keliya. Waxaana amiirka u muuqatay in haddii la xidho Sheekh Isxaaq iyo dhowr iyo 20ka sheekh ee sida weyn u taabacsan, inay halkaasi kusoo afjarmi doonto khatarta uu Sheekh Isxaaq ku hayo xukunkiisa. Waxaana lagama maarmaan noqotay in Sheekh Isxaaq iyo dhowr iyo 20kaasi sheekh si kadis ah loo xidho. Sida qoraalada kala duwan ee arrintaasi taabanaya ka muuqata, Sheekh Isxaaq iyo 22kii sheekh ee kale ayaa goor subax hore ah, iyagoo iska baraadla oo guryahooga jooga oo xataa wax digniin ah helin, ay askartii amiirku mar keliya dhammaantood xabsiga u wada taxaabeen. Waxaana taasi xigtay in gurigii Sheekh Isxaaq lagula kaco, in gurigii Sheekh Isxaaq lagu tacadiyey oo laga gurtay wax allaala wixii alaaba iyo hanti yaalay oo idil, lagulana kacay boob, dhac iyo hanti uruursi. Waxaana soo ifbaxday in ujeeddada loo xidhay ay tahay sidii dhammaantood loo wada dili lahaa, taasoo ay askartii ilaalinaysay qaar ka mid ah culimmada u sheegeen in dhowaan la dili doono dhammaantood. Markii uu warkaasi soo gaadhay qaar ka mid ah culimmadii xabsiga kula jirtay Sheekh Isxaaq, ayay culimmadii oo idil ku wada dul ooyeen. Hase ahaatee, Sheekh Isxaaq ayaa kula taliyey inay sabraan ilaa iyo inta uu Ilaahay farajkiisa u bixinayo. Sayd Aldiin Daahir binu Maxamed Aldimishq oo dhacdadaasi si faahfaahsan wax uga qorayna waxa uu yidhi: anigu waxaan ka mid ahaa culimmadii uu qadarku haleelay ee xabsiga lala geliyey Sheekh Isxaaq. Markii xabsiga naloo taxaabayna maanan garanayn sababta naloo soo xidhay ee xabsiga naloo geliyey. Annagoo xabsigii ku jirna oo maxaabiis ah ayaanu maqalnay in amiirka magaalada Herar uu askartiisii u diray guriga Sheekh Isxaaq, kuwaas oo farataystay waxay guriga yaalay oo idil. Waxaa kale oo aanu ogaanay in si dhaqso ah naloo wada dili doono. Arrimahaasi waxay noqdeen kuwo aanu si xooggan uga xumaanay oo baqdin weyn nagu abuurtay, taasoo keentay in annagoo wada ooyeyna aanu arrimahaasi gaadhsiino Sheekh Isxaaq oo aanu uga waranno warkan tiiraanyada leh ee na soo gaadhay. Markii aanu warkii soo gaadhsiinay Sheekh Isxaaq, ayaa uu Sheekh Isxaaq noogu jawaabay in aanu sabirno ilaa iyo inta uu farajka Ilaahay imanayo. Markii uu gabalkii dhacay ee ay habeennimo madow noqotay, ayuu Sheekh Isxaaq noo sheegay inaannu dhammaantayo si niyad ah u rumaysanno Ducada uu Ilaahay weydiisanayo. Mar allaale markii uu baabacoonkiisa xagga sare u jeediyey ee uu Ilaahay duco ku weydiistay inuu xabsiga ka dulqaado, ee uu kadibna ku tawasulay rasuulka oo awowgii ah, ayaa uu gidaarkii xabsigii aanu ka hoos xidhnayn laba u kala dilaacay, waxaana noo furmay albaab ballaadhan oo aanu dhammaantayo dibadda uga wada baxnay. Markii aanu dibadda u baxnay ayaan xasuustay inaan soo ilaabay kiish aan sitay oo ay ku jireen kitaabo uu Sheekh Isxaaq qoray iyo qadar dirhamyo aan badnayn ah. Markaasi aan xasuustayna darbigii magaalada mabaabanu gaadhin. Markiiba si deg deg ah ayaan ugu soo noqday si aan u soo qaato kiishkii aan ku soo ilaabay qolkii aanu ku xidhnay. Markii aan soo gaadhayna waxaan arkay gidaarkii oo sidiisii hore iskugu noqday oo aan lahayn albaabkii noo furmay ee aanu ka soo baxnay, kaasoo aan lahayn meel laga geli karo. Waxaanan ogaaday inuu Ilaahay nagu nabadgeliyey karaamada Sheekh Isxaaq oo uu albaab aanu ka baxno noo furay. Sidoo kale waxaan si weyn uga xumaaday kitaabkaasi aan ku soo ilaabay xabsiga. Mar allaala markii aan arkay gidaarkii oo aan lahayn meel laga geli karo oo sidiisii hore iskugu noqday, ayaan markiiba dib isku soo rogay oo aan soo gaadhay Sheekh Isxaaq iyo culimmadii kale oo markaasi uun dibadda uga sii baxay darbigii magaalada. Habeenkii oo idil ayaanu mugdigii lugaynaynay, annaga oo masaafo aad u dheer soo soconnay ilaa aanu ugu dambayntii soo gaadhnay buuraha Jarjar ee dhulka Xabashida. Sida muuqata, waxay Sheekh Isxaaq iyo 22kii sheekh ee lala xidhay u dhaqaaqeen dhinaca galbeed markii uu Ilaahay ka soo badbaadiyey xabsigii lagu xidhay. Waxaana muuqata in aanay mar keliya istaagin oo aanay nasanin ilaa ay ka gaadheen buuralayda Jarjar, waayo waxay ka cabsi qabeen laga soo dababaxo oo lasoo raadguro. Markii ay soo gaadheen buuraha Jarjar oo ku yaala deegaanka Shawa ayay halkaasi degeen, waxayna qoraallada kala duwani isku waafaqsan yihiin inay buuraha Jarjar ahaayeen halkii ugu horreysay ee ay degeen ilaa iyo markii ay xabsiga ka soo baxeen. Sida qoraallada kala duwan ee arrimahaasi ka warramaya ka muuqata, muddadii ay socodka ku jireen ilaa iyo intii ay soo gaadhayeen buuralayda Jarjar, waxaa hareerahooda socday dugaag kala duwan oo garab lugeynayay ilaa iyo intii ay soo gaadhayeen buuraha Jarjar. Waxaa muuqata in Sheekh Isxaaq iyo culimmada lala xidhay ee ay wada socdeen ay ahaayeen kuwo aan deegaanka ay degeen aan aqoon u lahayn, waayo markii ay soo gaadheen buuralayda Jarjar ee ay ogaadeen in ay nabad galeen ayay mushkilad kale bilowgii horeba soo wajahday.
Inta aynu mar kale ku kulmi doono, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudano, qaybtan qaybta xigta waa qaybta 25aade ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaanu idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaano alle. Daawade, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kala duwan ee ku kala sugan daafaha dunida. Sidoo kale waxaa laga xusuusinaa hamoogaan hana ka maqnaan qaybta 25aad oo aad u xiiso badan, islamarkaasina xiise iyo xamaasad gaar ah leh, taasi oo culimmadaasi ay ugu kala bixi doonaan jahooyinkii ay kula noqon lahaayeen, islamarkaasina ay si rasmiya ula degi lahaayeen cilmigani ay barteen, isagoo Sheekh Isxaaqna usii jeedsan doona dhinaca iyo magaalada Maydh. Haddaba intaynaan ka hor dhicin casharkaasi iyo qaybahaasi ee faahfaahintooda, waxaa naga xusuusinaa hamoogaan hana ka maqnaan.